Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal dhowr jiha ah oo ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay subaxnimadii hore maanta ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dagaalka subaxnimadii hore saaka kusoo qaaday bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoona dagaalka la tilmaamay in uu xataa uu gaaray halka loo yaqaano Afar Irdoodka. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin maadaama xaaladda xilligan ay tahay mid aada u kacsan. Labada dhinacna la tilmaamay inay dagaalka intuu socday isku weedaarsanayeen hubka culculus, qaarkoodna ay ku dhaceen guryo dad shacab ay deganaayeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu afkiisa uu ka sheegay afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana ah garabka ugu muhiimsan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana isagoo kasoo muuqday baraha bulshada uu ugu baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabo, ay usoo baxaan banaanka islamarkaana ay garab ay siiyaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horay hanjabaado kala duwan usoo mariyay, iyagoona ku hanjabaya inay la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halkaasina ay ka saari doonaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo doorashadiisaba muran uu ka taagan yahay. Wixii xogihii macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeeni xiga ayaad ku daawan doontaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.